شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Cabdullahi bni Cumar wuxuu u yeeray nin oo qowsaar oo ari raacayo, liya'kula, inuu raashinkii uu la cuno. Faqaala, markaasaa ninkii wuxuu yidhi oo maxaa la yidhahdaa qowsaar ka ahaa, innii saa'imun, waan soomanahay. Markaasaa faqaala ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: atasuumu fii mithli hada alyowmi alxaari ashadiidi samuumu? Maalintan oo kale sidaan u kulul, macnaa soon sunna ayay ahayd, maxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi maalin oo sidaan u kulul, kuleelkeedii aad u daran, miyaad soomaysaa? Faqaala, wuxuu yidhi: wallahi inii wallahi ubaadiru ayaami alkhaaliya, maalmahayga ee dhammaan doono ee tegi doono waan u degdega, intaysan, maxaa la yidhahdaa, i dhaafin, faa'iida la'aan igu dhaafin, waa inaan ka faa'iidaystaa weli. Limaada? Marka maalmahan waa maxay? Ayaamun khaaliya, waa maalma tagayo. Maxaa ku hari doonto? Ayaam baaqiya oo qiyaama ah, oo maxaa la yidhahdaa maalma kale ka dambayninoo qofka oo wixii uu samaysay maalintaas uu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku wada jirnaa mowduucayni تدبرات السلف, waxaan u gudbaynaa xalqadii 29aad. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ahluljanna wuxuu ku dhihi doonaa: kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Kharaja ibnu Cumar wamacahu asxaabu lah. Cabdullahi ibnu Cumar ayaa safar uu galay, wuu baxay iyo asxaabtiisa ay la socdaan. Markaasaa waxaa la yidhi: fawadacuu sufratan lahum, raashin ay ugu talagaleen safarkoodii intay ku guda jiraan raashinkay dhulka dhigteenoo inay cunaan. Fadaca ibnu Cumar raaciya ghanamin. Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu u yeeray nin oo qowsaar oo ari raacayo, liya'kula, inuu raashinkii uu la cuno. Faqaala, markaasaa ninkii wuxuu yidhi oo maxaa la yidhahdaa qowsaar ka ahaa, innii saa'imun, waan soomanahay. Markaasaa faqaala ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: atasuumu fii mithli hada alyowmi alxaari ashadiidi samuumu? Maalintan oo kale sidaan u kulul, macnaa soon sunna ayay ahayd, maxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi maalin oo sidaan u kulul, kuleelkeedii aad u daran, miyaad soomaysaa? Wa anta fii hadihi aljibaali tarca alghanam, adigoo buurahan ku dhex suganoo oo maxaa la yidhahdaa keligaaga ad tahay oo adigana aad raacaysid, kuleelkanna uu jiro, miyaad soomaysaa, uu yidhi. Marka waxaad ka fahmaysaa Cabdullahi bn Cumar ninka wuu tijaabinayay. Cabdullahi bn Cumar radia Allahu canhu wuxuu sunnada aad ugu ad adag. Markaasaa faqaala, wuxuu yidhi: wallahi inii wallahi ubaadiru ayaami alkhaaliya, maalmahayga ee dhammaan doono ee tegi doono waan u degdega, intaysan, maxaa la yidhahdaa, i dhaafin, faa'iida la'aan igu dhaafin, waa inaan ka faa'iidaystaa weli. Limaada? Marka maalmahan waa maxay? Ayaamun khaaliya, waa maalma tagayo. Maxaa ku hari doonto? Ayaam baaqiya oo qiyaama ah, oo maxaa la yidhahdaa maalma kale ka dambayninoo qofka oo wixii uu samaysay maalintaas uu heli doono. Marka maxaa loo baahan yahay? Camalka aad samaynaysid, soonka aad soomaysid, qur'aanka aad aqrinaysid, waa maalmo tagaye, maalmahaas baaqi noqonaya ayay keyd kuu noqonayaan. Hada billahi towfiiq, wallah subxaana watacaala calaa ma naqulu wakiil.